Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Kaydinta biyaha roobka ayaa ah mid door muhiima ka qaadanaysa horumarka damaanadda cuntada iyo sidoo kale nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beerleyda, gaar ahaan dhulka joogiisu hooseeya ee deegaanka Soomaalidu ka mid yahay oo inta badan ay saameeyaan isbeddelka cimilada. Waxayna dowladdu qorshe u qaadatay in bulshada looga faa'iideeyo biyaha roobka, kuwa dhulka hoosteeda ku jira iyo sidoo kale kuwa webiyada iyo dooxooyinka, iyadoo la raacayo daraasaadyo lagu sameeyo goob walba iyo adeegga ku habboon. Degmada Harooreys waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Faafan ee bulshada ku dhaqana inta badan noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha roobka, oo xilliyada ay roob yaraan jirto ay bulshada soo daristo biyo yaraan, taasi oo adag tahay inuu dabool xafiiska biyuhu baahida biyola'aaneed ee ka jirta degmadaasi. Wuxuuna xafiisku qorshe u qaatay si loo yareeyo biyola'aanta bulshada soo darsaysa in laga faa'iidaysto biyaha roobka, iyada oo la samaynayo daraasaadyo lagu ogaanayo goob walba iyo waxa ku habboon ee lagu qodi karo oo ay ka mid yihiin ballayada iyo baraagaha, iyo sidoo kale daraasaadyo lagu samaynayo goobaha ku habboon ceelasha dhaadheer, iyadoo laga faa'iidaysanayo miisaaniyadda xafiiska biyaha iyo sidoo kale mashaariicda kale ee ka howlgasha degmadani.
Maadaama inay ceelal dhaadheer ayna lahayn degmadu oo aada ugu fara badan ama degmadu ma garanaysaa ayda ku filan ayna lahayn, waxay u baahan yihiin bulshadu in biyo la gaadhsiiyo. Haddaba qorshe waxaan u qaadanay, maadaama degmadu tahay degmo xoolo dhaqato beeraley ah, in aan ma garanaysaay bulshada bal dhinaca xoolaha bal in aan maadaama ay aada biyo la-aantu jirto in aan qorshe u qaadano ballayo in aan samayno. Ballayadii markaa bilowgoodii hadda ayaan bilownay. Saddex ballay ayaan qodnay. Saddexda ballay waxaan kala qodnay Buundada, Qoborosh iyo Mulacli. Ballayadan waxay isugu jiraan ballayo aan ku qodnay miisaaniyada degmada iyo kuwa mashaariicda CRG aan ka qodnay. Sidii loogu talagalayna waan dhamaystirnay, biyihiina way galeen, raxmad Ilaahay way buuxdaa. Dadkiina inkastoo la odhan karin 100% baahidii biyaha dhinaca xoolaha iyo dadkaba waanu gaadhsiinay, haddana ma garanaysaa hawsha waan ku jirnaa.
Ilaahay baa mahad iskale, dowladdayaduna mahad bay leedahay. Dowladda noo qabatay ateerka intaa leeg een ka cabayno een ku raysannay. Waxaan u aroori jirnay 5 kilomitir Ceel Baxay meesha la dhaho. Ninkaan muur lahayn jirkaan buu degta ku qaadi jiray. Waxa weye rafaad inteeda leeg buu soo mari jiray. Ilaaha naga bixiyey iyo dowladdayadu mahad bay noo iyay leedahan leenahay. Alxamdulilah baan leenahay. Waxaan codsanaynaa oo kale inay noo sii ballaadhiso kan iyo ku kale, kan isaga gacanta iyay naga geliyeene inay noo kordhiyaan. Way mahadsan yihiin. Waxa weeye xafiiska biyaha Harooreys waxa weye wuu saasuu 24 noo garab taagan yahay. Booyad buu nagu waraabi jiray, iska daa ateerkana uu noo qodeen booyad weel yacni lasoo dhaaminayo ayuu qabalayada intaa leeg. Waxa weeye annaguna diyaar baanu nahay, waanu hagaajisanaynaa. Iminka waad aragtaa maangadadii annagu waanu samaysanay. Xaaladda iyada wataa. Iminka aniga halkaa taagan loodaan sardhabay, xoolaha kolba in baan ku sii daynayay si aanu ceelku nooga bi'in. Waxa weeye gacanta midig baanu ku qabsananaa.
Sida ay tahay degmada Harooreys nolol fiican bay noo qabatay oo natiijo ah. Waxaan u aroori jirnay Ceel Baxay meel laydhaha, 3 saacadood baan sii soconaynay, 3 saacadoodna waan soo soconaynay. 3 sannadood wuxuu nagu waraabiyey booyad xafiiska biyaha ee Harooreys, booyad buu nagu waraabin jiray. Hawshii marka la cuslaatay, dee degaanka ninkii indhaloon baa waxu qaban karaa. Marka hawshii la cuslaatay cagafyuu noo soo saaray. Ilaahay baa mahaddaa leh, ballaygaa weyn ee hadda maanta dul joogno ayuu yay noo baneeyeen. Ilaahay cimrigooga ha raajaan leenahay, Ilaahay kor ho wadaan leenahay. Waxaan se ka codsanaynaa inay weliba noo sii wadaan oy noo sii wadaan oo kolba wixii ay tamartooda ah ay noogu daraan baan ka codsanaynaa. Cimrigooga Allaha raajiyo, insha Allahu waan isla liibaanaynaa.
Waan ka raysannay maanta dhibaatihiina haystay, waan ka raysannay maanta. Horumar baan yaan beerano, basalaan qodannay, mabanaan haleeli jirin waxaa basalaan qodannay, beeraha waan ka shaqaysanaa. Waxa maana caawa markuu roobku doo waxaan tegi jirnay ceel baxaan tegi jirnay. Ilaahay baa mahadaale.
Dhibaatuhu wuuna haystay, dhibaato badan baa nagu soo maray dhulkan. Intaa annagu aan joogno in yar maaha. Halkana waxaan ka aroori jiray ceel baxay. Dharaarintii la cabayey dambayba ahayde, habeenka madow ayaa sagxadaa la kaxaynaya. Raggii inuu ceelasha nagaga daato ayaan ka baqnay. Ilaahay farajkaasuu noo keenay, ninkaasana gacan qabtay dowladda Harooreys, degmada Harooreys, taasaa alxamdulilaahi na gacan qabatay. Haddana wax Xamdi mootihiisu ma nasanayn, ma fadhiisanayn. Welga hadday tahay, karaydhaley hadday tahay, qoortaley hadday tahay, dowladdaana mahadda iska leh. Xamdi kor ha u socdaan leenahay dowlaceed hartaasina maanta waa idinkaa arkaya nimcada lagu jira, adhiga, lo'da, dadka, dunyada. Waxaan leenahay weliba ha naloo sii ballaariyo dowladdu, waxa noogu sii darto, baahidu ma yara, madaxoogana Allaha raadiyo, waana salaaminaa dowladda.
Waxaa noo fududaatay markaa inaan qorshe u qaadano sanadkan, inaan miisaaniyad u qabsanno cagaf lowdhar ah si aan ballayo badan ugu qodno 17-ka qabale ee degmada Harooreys. Calaa qabale inaanu qodno shan ballay si ay u yaraato biyo la'aanta baahsan, aan u ururino biyaha dhulka socda ee roobka cirka ah, si aan u ururino, shacabkana aan uga faa'iideyno ayaan sanadkan qorshe u qaadanay. Sanadkii 2013-kii qorshayaashii xafiiska biyuhu sidii loogu talagalay ayay u hirgaleen. Waxaa noo qorshaysnaa saddex barkadood biyogelin, intiiba noo qabsoomeen. Saddexda barkadood waxaan ka kala qodnay qabalayada kale ah ee Lamadega, qabalehoosaadka Dhug, Qoroteley, qabalehoosaadka Qawreley, Yoosle, qabalehoosaadka Gumburka. Saddexdii maanta way buuxaan, alxamdulilah weeyaan. Sanadkan sanadkii ka horreeyey 2013-kii bilowgiisii xilligan oo kale biyo dhaan baan samayn jirnay. Maanta walow roobka uu sidii loogu talagalay dib uga curtay, taasina ma garanaysaa waxa weeye raxmad Ilaahay oo kule la sugayo oo laga quusanaynin. Sanadkan iyo sanadkii horena inay isku mid noqonin ayaan kule rajaynaynaa. Ta kale, sanadkan waxaa noo qorshaysan in aan ma garanaysaa dhinaca biyaha saddex barkadood iyagana aan qodno. Saddexdaa barkadood oo nagu talagalnay in aan ka qodno Kareendheley iyo Qoroteley iyo ma garanaysaa Cabdikabajaan. Qabalayada kale ee soo hadhay waxay u badan yihiin caramadow. Caramadowgana lagama qodi karo barkado. Waxaan ka qodi karnaa waa ceel dheer oo riiga ama ballayo. Ballayadana qorshaan u qaadanay, low dhartiina waa noo diyaar, miisaaniyadii waan u qabsanay, waxyaabo kaloo fara badanna loo dharto waan u adeegsan karnaa. Taas saasay noqonaysaa.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Hadda kahor biyo la-aanta waanu qabnay. Haddaanu oona nusaaga meelaha doog dhaansaneen weyno, haddana waxaanu tegaynay ceel baxay ee hore Shagax, intaasoo biyo iyagu ahaay. Casaanka waa beriga markaan baxno waxaan imanayna haddana casaanka fiidnimo ee ganada. Alxamdulilah, waanu mahadnaqaynaa, waanagaa dur banasanay intaa deedna naga sii kordhin. Waan u baahanay dadaal fiican, ceelal kaloo noo biiriyo, saasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Iyo dowlad dumar ahaan waxaan ku qabnay ta umushaa biyaha ceelka baxay laga keenayo iyo isugayso dhiigga u sii oolayo ka dhinta dee kasii daranoo meydkiisa kasaa laga soo meydhiyo lala sugayo. Sidaasoo dhibaatada aad baanu u qabnay. Dee eegana mahadnaqiyo saaka hambalyeyn baan idiin haynaa, way nooga sii fiicnaa weli waad noo biirinaysa, noo kordhin saasaan. Waan isku naxayno, ninba kalbaa cisho la siin jiray, kaan awr lahayn waa la siinayey, kii aan xaosyo xaasa badan lahayn awrba dhiil baa loogu rarayey. Saasaa la iskugu saaka dhex noolaa hadda ka hor. Garadee noo hartii noo qode, saasaa saaka noogu gargaartay. Wax kaloo ka fiican maalin baan qadaynay, nina kalqad iyo laba qad iyo isku daba wareeganayna, weelkaa laysa siinayey, awrkaa laysa siinayey, dameerkaa laysa siinayey. Sidaasaan ku cunayno, ku cabayn. Xoolahana kolka laba qad baan ku cabinayna, laba qadkaasay la kala weecanayo, qolba cisho arooreysay.
Dee sidaasaa noo silicsanay ee eeg iyo haatanna ladaab baan ku cabnaaba wakaa halkaa saasaan eegana noo biyi haddaasay naasay noo jiraan. Eeg iyo haatanna ceelo wanaagsan iyo hambalyo wanaagsan baad masaaka idinka siinaa noo biirinaysiin.
Dhibaato iyo biyo la'aan wayna soo martay. Waan ku soo gaadhnay tiyo guul oo mar iyo guul cokan la galo, kii oo waxaan ku idhi habeenna lasii socdo, habeenna lasoo socdo. Ilaahayse wuu dee nooga reeyo oo annaga eega webigaa dhex joogna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tu kasii fiican Ilaahay inuu na siiyo. Dhibaataanu ku qabno, ta dhashaa lala sugayo, ta bugtaa lala sugayo, wax walba waa lala sugayo. Eegase maasha Allah baan ku jiraa. Dowladdu inay nooga sii wanaajiso oo sidaasi ka fiican haddana noo sii gashaan ka rajaynaynaa. Dee mahada Ilaahay baan yaan uga mahad celinaa. Dumar waa nasanay oo carruur baanu ku nasanay oo oday baanu ku nasanay. Imka ciyaalkaa noo dhaasha, odaygu halkaasuu ka rafaadayu, guul oo manay guul cokan galayay, islaantu halkanay sii rafaadaysay. Ilaahay wuu naga saaray wixii, alxamdulilah weeyaan. Ilaahay nooga sii wanaajiyo.
Mashruucan CRG oo kale hadda degmada waxaan ka dhex wadnaa waterboontiyo aan ugu talagalnay bulshada degmada Harooreys ee magaalada Harooreys in aan uga faa'iideyno. Dhinacan buurta magaaladu xagga buurta ayay u badan tahay, buurtuna wax biyo oo gaadhsiisan ma jiro. Waxaan ugu talagalay buurta xagga sare in aan waterboonti geyno si hooyooyinka uur kale ee rafaadsan ee biyaha kor aan u jiidi karaynin si ay halkaa uga faa'iidaystaan. Tiina hadda way bilaabantay, shaqadiina way socotaa, waanad soo aragteen. Ta kale dhinaca ma garanaysaa ballayada cusub sidii loogu talagalay ayaa u socdaan, iyagana waan sii kordhinaynaa. Meelaha hadda aan ka qodnay waa meelo caramadowa, roobku markuu saa u qaado biyuhuna biyo dhaan baa la samayn jiray. Hadda laakiin waad soo aragteen oo biyahaas wuxuu haynayaa muddo 4 bilooda ilaa 3 bilooda, jiilaalka dabayaaqadiisa ayay noqonaysaa. Haddii markaa ballayada ballayo kale lagu daro way isa sii kabaysaa, kadibna bulshadu faa'iido badan ayay u yeelanaysaa, biyo yaraantii badnaydna waa laga raysanayaa ayaan lahay.
Si kor loogu qaado adeega biyaha ee degmada Harooreys ayaa wuxuu xafiiska biyaha ee degmada Haroreys sanadkan qorshe u qaatay inuu soo iibiyo cagafta lagu qodo ballayada iyo baraagaha si loo ballaadhiyo adeega biyaha, islamarkaana bulshada looga haqabtiro biyo nadiifa.
Hadda ka hor ballayada aan qodnay cagafta waan soo karaysanaynay. Cagafta aan soo karaysanaynay miisaaniyad badan ayaa ku baxaysay. Waxa aan qorshaysanay 10 ballay in aan qodno. 10-kaa ballay waxaan u qorshaynay in ballaygiiba 400 oo ku noqonayo. 400 haddii 10 lagu dhufto waa 4 milyan weeye. Cagaftiina 4 milyan wax ku dhow ama in yarba dheeraanaysaa. Kadib markaa waxaan isla qaadanay cagaftii aan karaysanaynay annagu inaan gacanta ku qabsano, dhammaanna shacabkana ma garanaysaayey dee aan biyaha gaadhsiino, meel kasta oo ballay ka qodmay inaan ka qodno, baahida biyuhuna ay sii yaraato si bulshadu ay uga faa'iidaystaan. Saas ayaan u doorbidnay cagaftaas inaan ma garanaysaayey aan sanadkan miisaaniyadda u qabsano, wax fiican way ka qaban kartaa ayaan leeyahay. Dhulka laga qodayo daraasaad baan ku samaynay. Ballay waxa laga qodi karaa meer caramadoowa ama ballayo hore jireen. Dadku intooda badan ballay yar bay qotaan, intaasna bil bay ku filaataa, kadibna dib bay biyo dhaan u sameeyaan oo way arooraan. Isla ballaygii yaraa ay samaysan haddii loo weyneeyo oo loo ballaadhiyo waxay noqonaysaa ma garanaysaa dee meel markaa dee lagu kalsoon yahay oo biyaha qabanaysa noqonaysaa. Daraasaad waan sameynay oo injineera ku qoran xafiiska biyaha degmada Harooreys, injineeradaas ayaanu dirnay, daraasaad bay soo sameeyeen. Marka degmadu waxay u badan tahay waa dhulbeereed, dhulbeereedkuna waa caramadu buu badan yahay, wax lafigu nagu yaryahay. Saa daraaddeed ayaan u doorbidnay ballayada in aan shacabka uga faa'iideyno, loo dhirtana aan ugu soo iibino. Bulshada waanu ku aabulaa, waanu ku wacyigelinaa, intaanaan qodin baan ku wacyigelinaa. Baahiduna xaggooda ka timaadaa. Baahid markay xaggooda ka timaadaa ayaa anaguna ma garanaysaa iyagaa wacyigelin baan u samaynaa in ballayadan ay ilaashadaan, in ballayadan maangada ay u sameeyaan, in xoolaha ku dhex haarhaaraya ama ku dhex kaakaajaya ay ka ilaashadaan, carruurta inay ka ilaaliyaan. Ballayadu waa ballayo waaweyn weeyaan, ballacoodu waa 100 mitir, dhararkuna waa 50 mitir, hoosna waa 2 mitir. Waxay halis u yihiin carruurta inay ku daadato. Marka ballayada marka waxaan u sameynay guddi baan u sameynay, guddi 5 xubnood ka kooban oo ballayadan maamulaysa si ayna xooluhu ugu daadanin, carruurtuna ugu daadanin, ballayguna dhibaato u yeelanin, una uga dhowqoobin. Guddigaasi waa guddi markaa ballayga ilaalinaya oo loogu talagalay in ay nadaafadka in ay yani nadaafadda ballayga ilaaliyaan. Taasi markaa bulshada si wanaagsan ayaan ugu wacyigelinay, baahiduna xaggooda ka timiday, rabitaankooda ku timiday. Markaa taas saasaan ka odhan lahaa.
24 sac baan biyaha u soconayna. Alla wuu naga soo fadilay, barkad waa lanoo sameeyey, ballay waa lanoo qoday. Sanadka wax ka horeeya barkadaasaan hellay. Ha sanadkaa maanta nolol wax ka horeeya barkadaasaan hellay. Ballaygii wuu buuxaa. Wax dambena dawladda waan ka sugaynaa, haddana nooma dhammaan.
Haa, waa ballay dhoomee nooma dhammaan. Taageero waan sugaynaa, mahadi ha ka gaadho. Dhulka intaas waan ku noolayn, aan ku noolay. Waxaan ka xasuusanayaa habeen barhkaan guuri jirree Jigjiga, ceele dameerku jiido iyaan ka soo cabbi jirray. Cadeeddu qobarash bay noogu soo baxday. Habeen badh baan tegnay, habeen badhna waa soo fulaysay haddana habeen badhna waa soo 24-kaa saacadood baan biyaha u soconaynay. Ilaahay alxamdulilah, waa Ilaahay naga fadilay, ballaygii wuu noo buuxaa. Taageero wixii lanoo qabanayee kalena ha lanoogu daro, mid kale ha lanoo kordhiyaan leena.
Dhibaatadiina soo martay iminka hadda waan ka fiicannahay. Sidii waxaan iyaga ku mahadnaqanaa dowladda sharafta leh ee iminka siday naga yeeshay, harta ballayga noo qoday. Tafari bar baan intii hore ka cabi jirnay, iminka iyo haatanna waana laga furtay. Fiilaa la gelin jiray sakxadaa, wax fiila la yidhaha la gelin jiray oo waxa toddobada sulbooda meesha ku kulmi jiray. Kadib Allah mahadi, Ilaahay mahadi baan ugu naqnaa dowladda sharafta leh ee Ilaahay noo keenay ee aan ku mahadnaqanaa ee noo samaysay riigii, ee ballaygii noo samaysay. Iminka iyo haddana waxaan ku mahadnaqanaa inay ballay labaad noo samayso oo ay noo muujiso, maca riig noo samayso. Sidaas iyo alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan ka koobanahay bulshada Mulacle. Biyo la'aanta halkan nagu haysata kolkaan soo qaata sanadka maanta oo kale noogu darnayd. Waxaa kulmay sanadka biyo la'aan iyo rabadaantii baa kulmay. Soonkii maanta fiilada suxuurta markaan gallo, annagoo aftirka weynay ayaa ka soo soconnay Tafari Bar. Odayaalaan nahay, waxaan idhi galitaanka Mulcle qarafada magaalada dhaanta. Yaani kolkaan dhibkiina gaadhay iyo rafaadkii iyo rabadaantii oon biyana aanaan helin. Markaa meeshan biyo ahaan gaar ahaan kolka waxaa noogu dhaweyd Jigjiga, halkii girimkii maanta markuu go'ay Tafari Bar baan ka cabaynay. Markaa dhib badan baa nagu gaadhay, wax ceela iyo wax riig oo nagu dhow midna ma jiro. Markaa saasaan ugu baaba'sannahay meesha annagu. Dara roobkan markuu noo daayay waan aroornay, waxaan ka soo cabnay Baali meel la yidhaah oo 2 saac xooluhu socdaan. Saasuu oonku noo haya. Eegasa waan ku noolaanay, maanta barwaaqo fiican baan ku jirnaa. Doog iyo balligaa lanoo qodan ku noolaanay oon ku fiicannahay. Horumar maanta noo kowa in lanoo biiriyo na waan uga baahannahay. Qodobka labaadaan ku darsanayo caafimaadka, waxaan ka codsanaynaa xoolihii dharaarba afar neefaan jiidnaa, cudur baa galay, tallaalla waan uga baahannahay. Dowladda sidaasay dhibaatuhu noo gaadhsiisan yihiin, oonkiina sidaasaan eega uga baxnay.
Wakhtiga jiilaalkii aad baan iyaan biyo la'aan u nahay. Markaa waxaan dowladda ka codsanaynaa riig. Marka hore Tafari Bar iyaan ka cabbi jirnay. Meeshaan ka cabbinayna meel kadeedan iyay ahayd, qaladuna aad bay u badnayd. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa riig inaa halkan lanoogu taago ayaan ka codsanaynaa. Balligan aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa, aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Hartu way madhnayd, wayna yarayd. Waxa weeye intii in ka ballaadhan iyaa lagu daray. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye eegga kolkay gudho lafteeda inaa intaa in ka badan lanoogu sii daro iyaan rajaynaynaa.
Meeshan waxaan ugu haystay dhibaato aad iyo aad u badan oo biyo la'aana ayaa nagu haysatay. Hadda ka sokoyega laga bilaabo biyihii waan haynaa, balay Ilaahay waan noo qoday, waan haynaa biyihii. Wax meeshaa haraadoo eega yaallaa ma jirto.
Horumarinta adeegyada aas-aasiga ee biyaha nadiif ayaa door muhiima ka qaadanaysa damaanadda cuntada iyo sidoo kale horumarinta wax soo saarka iyo sidoo kale nolosha bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.